Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jigjiga gaaray ayaa hadal uu jeediyey waxa uu dhaliyay hadalhayn xoogan, waxaana arrintaasi ka dhalatay hadalhayn iyo cambaarayn dusha looga tuuray, laguna eedeeyey in uu markaasi bixiyey dhulkii Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan ninkii lagu magacaabi jiray Duqow oo soo hadlay, islamarkaasina ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogo faahfaahsan, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Hadal lagu daabacay warbaahinta qaranka ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan, islamarkaana lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tegey magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya, taasoo dhalisay hadalhayn xoogan, shacabka Soomaaliyeedna markaasi ay ugu daataan qaybta faallooyinka, iyagoo markaasi ku dhaliilaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dalkii Soomaaliyeed si bareer ah u bixiyey, islamarkaana aysan ahayn in dhulkii Soomaaliyeed ee maqan ee Itoobiya ay xoog ku haysatay in warbaahintii qaranka ama Villa Soomaaliya lagu soo qoro in madaxweynaha Soomaaliya uu tegey asigoo dhul Soomaaliyeed tegey, in la yidhaah waxa uu tegey dalka Itoobiya. Waxayna taasi keentay in shacabka Soomaaliyeed ay arrintaasi ka caroodaan, islamarkaana ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaliilaan, iyagoo markaasi eedeyn culus dusha uga tuuray kuna eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi dalkii Soomaaliyeed ee dhulka xoogga ay Itoobiya ku haysatay ee dowlad deegaanka Soomaalida uu xoog ku bixiyey, islamarkaana uu siiyey Itoobiya. Arrintaasi waxaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u falanqeynayay shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin markaasi ku jira dowladda, iyagoona xildhibaanada qaar ay arrintaasi ku dhaliileen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu booqdo dhul Soomaaliyeed, haddana markaasi uu xoog lagu haysto, haddana uu kusoo dhoweeyo ra'iisul wasaarihi Itoobiya ninkii xoogga ku haystay, haddana la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey dhul Itoobiya. Arrintaasi waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi furitaanka markaasi goob dalxiiseedka Shabeelow wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana uu ku ammaanayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynahooda Mustafe Maxamuud Cagjar. Ila daawo muuqaalka markaasi madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey. Ila daawo muuqaalkan.
Caqli badan in la geliyey ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay muxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa rahaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano, 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumarba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii ala yidhaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday.
Ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan wareystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay keeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh. Waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan, oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalida leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aada loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkanna, muxuu ahay, faa'iidada u ah gobolka Geeska Afrika oo laga wada faa'iidi doono haddii la yidhaha. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusub oo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas-uuliyiinta Etoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hogaamiya intaba waa ku bogaadinaynaa, waana ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda. Nabadda si loo xoojiyana waa in dhaqaalaha la dhisaa. Haddii aanan dhaqaalo la dhisin oo dadka noloshooda aan wax laga bedelin, nabaddu ma adkaanayso, mana xoogeysanayso. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan. Meel lagu daysado, lasoo eegto, laga mithaal qaato oo intaanoo kale iyo in lamida iyo meelo kaloo badan oo ay Soomaaliduna ku nooshahay ama gobolka Geeska Afrika ka tirsan laga sameeya ay noqon doontaa wax lagu day.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar, isagoona sheegay in Etoobiya ay ku tallaabsatay horumar buuxa, sanadadii u dambeeyana ay waday kobac, islamarkaana haatan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ay markaasi ku tillaabsatay dhaqangal markaasi horumar ballaaran oo uu dhaqangeliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waa kan Mustafa Maxamuud Cagjar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mudane Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo dalka Etoobiya ka taliya, ahna madaxa xarunta dimuqraadiyadda, Mudane Nuuraddiin Maxamed Xaaji Yuusuf, madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya, Mudane Saalax Jaamac, ra-isul wasaare ku-xigeenka federaalka ee Soomaaliya, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dalba isaga yimid, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Si guud mashruuca maanta halkan lagu furayo ee leydhku waxaa weeye mashaariicda waaweyn ee dalka laga fuliyey xagga leydhka ee ugu horeeyo mashruuca Abay aad la socotaan oo kale. 4000 oo megawatt ayaa loogu yimid xilligii ra-isul wasaaruhu imanayay. Hadda ilaa 9000 oo megawatt ka badan oo weliba renewable energy, biyaha iyo hawada ayaa la sameeyey. Deegaanka Soomaalida ahaan ilaa iyo 22 degmo iyo 70 magaalo ayaa helay leydhka 24 saaca isbeddelkii.
Hagaag. Dhanka kalena ninka lagu magacaabo Duqow oo maalmihii u dambeysay laga waayay baraha bulshada, islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil togasho ah, oo markaasi maalmihii u dambeeyey ay baadigoobayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalo xooganna kula galay deegaano markaasi ay kamid yihiin deegaanka Yaaq Bari Weyne, Leega iyo deegaano kale, islamarkaana Qaar la socday ama saaxiibadiisa halkaasi lagu dilay ayaa soo hadlay, isagoo markaasi si bareer ah ama jees jees ah ula hadlaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Waxauna sheegay inuu yahay geesi u dhaartay dhulkiisa uuna ku dhima doono, islamarkaana uu saacaddii loo qoray uu dhima doono. Waa kan Duqow oo arrimahaasi ka hadlaya. Ila daawo muuqaalkan.
Ilaahay ceebtaan ha asturo. Dadkaan dilow manoogaaya, unin tacsiyo manoogaana, liiska rafaasan dadkaan dilusho wadadan unin tacsiyo mabata inaa tacsiyo soo dirna manoogaana. Marka Ilaahay xaqaa na fahamsiiyo.
Ya annaga maa qaldan mase ayagaa qaldan? Maxaa yiri? Dadkaan dilow muhurayaanaas yiri. Anugu Ilaah u naxariisto muureen tacsiye muureen hal sac oo qosli hal sac.
السلام ورحمة الله وبركاته. Naxariista janna Allah siiyo, waayo qabrisha waasac Allah ku weelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaldhoos yani kutaabshay midig Allah ku siiyo, qabrishay rooda min riyaadul janna Allah ku dhiga. Koowa bidhimidi kan kaleetaana xaaladiis baraka maley waaye. Marka waaye Ilaahay ceebtaan ha asturo. Dadkaan dilow manoogaaya, unin tacsiyo manoogaana, liiska rafaasan dadkaan dilusho wadadan unin tacsiyo mabata inaa tacsiyo soo dirna manoogaana. Marka Ilaahay xaqaa na fahamsiiyo. La dulmiisanya reer Daafeed waaye sagiir iyo kabiir dadka dhan lisla dulmiisanya. Marka waaye injir mada ka jirta amal marba meelo macnaa gabac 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 ya. Marka inun waay lena inta tacsiyahan Ilaah naxariisa inti shaf waay tan xaalkan xaalku duwan Ilaah nin sheena Daafeed.
Asxaab, waa idiin salaam horta marka koowaad. Marka labaadna waa dagaalka hadda maanta hadda ugu dambeeyey oo midkan waa tacsiyeynayo. Waxaa waaye kuwa hubeerta waaye, kuwa hubeerta waaye. Halaa ka dhintay, halna naf xun, nafkii caloosha garabtala naf xun waa ku jirta isaguna. Marka habeenkii ka tacsiyeynaya taa, marka habeenkaas waxuu tacsiyeynaya yani gruubkooda leefsoo tuuray. Marka dulmigiisa ma Walweyn, Mulweyn ma ku dilin anugu, ma ku dilin Walweyn, biri weynaa lagu dilay. Marka asaga ma xaq daran mase annaga xaq daran? Ya reer Daafeed kulaha Ilaahay macnaha isha ilaanta Ilaahay u keena kulaha biri weyna noogu imaado ya anaga meeshaan kusoo diloynaa. Ya annaga maa qaldan mase ayagaa qaldan? Maxaa yiri? Dadkaan dilo muhurayaanaas yiri. Anugu Ilaah u naxariisto muureen tacsiye muureen hal sac oo qosli hal sac.
Hagaag. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ka howlgala deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan Duqow iyo raggiisa, waxayna halkaasi ka wadeen howlgallo qaraar oo ay markaasi ku baadigoobayaan Duqow iyo raggiisa, waxayna halkaasi ku dileen qaar ka mid ah raggii Duqow saaxiibadiisa ahay, iyagoo halkaasi kuwana ku dhaawacay, kuwana ku qabtay, kuwana nafta dhaafiyey. Haatanna waxay baadigoobayaan ninka lagu magacaabo Duqow oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada markaasi hadalhayn xoogan ka dhaliyey. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay muuqaalkaasi sheergalay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.